Maanta waxaa hoteelka Global ee koonfurta magaalada Gaalkacyo lagu qabtay shir muhiim ah oo ku saabsanaa xal u helidda khilaafka ka dhashay deegaamaynta cusub ee bariga magaalada Gaalkacyo. Shirka waxaa isugu yimid guddiyada nabadda iyo odayaasha dhaqanka oo uu hormuud u ahaa Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, waxaana sidoo kale shirka ka qayb galay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland iyo mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ah oo labada maamula waa Puntland iyo Galmudug. Wadahadallada kadib waxaa shirka laga gaaray is-afgarad hordhaca oo saldhig u noqonaya dadaalada nabadeed ee socda, waxaana la isku afgartay qodobadan: 1. Dejinta xiisadda. In si degdega loo dejiyo xaaladda ka taagan aagga lagu muransan yahay, iyadoo la kala qaadayo maleeshiyaadka hubaysan si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida deegaanka. 2. Hakinta qodista ceelka. In si ku meel gaara loo joojiyo qodista ceelka ilaa laga gaarayo is-afgarad buuxa oo dhinacyadu ku qancaan, si looga hortago wax kasta oo sii horin kara khilaafka. 3. Furitaanka wadahadal rasmi ah. In la bilaabo wadahadal rasmi ah oo lagu gaarayo xal kama dambaysa, iyadoo la magacaabayo guddiyo gaar ah oo arrintan u kuurgala, kana soo tala bixiya go'aan midaysan oo lagu soo afjaro khilaafka. Labada maamul ayaa si dhow ula shaqayn doona odayaasha dhaqanka iyo guddiyada la magacaabayo si loo xaqiijiyo hirgelinta is-afgarad hordhaca, loona gaaro xal waara oo lagu soo afjaro colaadda. Ugu dambayn, shirka ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada ay xiisaddu saamaysay inay muujiyaan dulqaad, iskaashi iyo ka qayb qaadasho nabadeed si loo adkeeyo wada noolaanshaha loona xoojiyo xasiloonida guud ee gobolka.